Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulantii wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel weliba huwaad joogtaan, kusoo dhowaada faaqidaada ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbiyo sheekooyin xiisa badanaan soo qaadan doonaa suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo kooxaha qayb ka noqon doona. Arsenal oo maanta soo bannaan bixin doonta weeryahankooda cusub ee Victor Gyokeres. Arsenal markaan kasoo tagno kulanka Tottenham, Liverpool iyo suuqa Alexander Isak, waraan idinkaga hayaa Manchester iyo xaaladda ay kusoo qaadanaysa Benjamin Sesko iyo goolhayaha Aston Villa Emiliano Martinez. Markii kugu horeysay muuqaalka iyagu uu kusoo gaara haddii ay taana, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto. Saaxiib hore noola jooga haddii aad taana, ku mahadsanid la joogaaga. Muuqaaladana sii gudbi oo like, share usida saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan sidaad oo kale. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabay sheekooyinkan maanta idin hayo. Arsenal ayaa maanta kulan weyn la qaadan doonta saacaddu markay tahay 2da duhurnimo iyo qadar 30 daqiiqo kooxda Tottenham Hotspur. Ciyaartan saaxiibtinimo oo Hong Kong ka dhici doonta waxaa taageerayaasha kooxda Arsenal ay sugi doonaan inay arkaan saxiixooda weyn ee lagu magacaabo Victor Gyokeres, kaasi oo kooxda markii ugu horeysay maaliyadeeda isagoo xidhan ciyaari doona. Inkastoo kulanku uu ahaa mid uu yahay mid saaxiibtinimo, haddana taageerayaashu weli waxay sugayaan inay arkaan dabaaldega dabiiciga ah ee weeryahanka Sweden, kaasi oo sacabada wejiga saarta marka uu gool dhaliyo. Waa wax aad markaasi taageerayaasha kooxda Arsenal u nugul inay tababarkii ugu dambeeyey xitaa 44,000 oo ka mida ay ka qayb galeen taageerayaasha kooxda inay arkaan keliya Victor Gyokeres oo tababar sameynaya. Kulankan weyn Tottenham Hotspur waxaa la sugayaa in tiradii ugu badnayd taageerayaal Arsenal kulan saaxiibtinimo ka qayb qaatay ay soo xaadiraan garoonka. Xitaa maaliyadda ciyaartooyga ayaa samaysay rikoor cajiiba marka laga hadlay iibsashadeeda, kadib markii ay saacado kooban uun ay ku iibsadeen tiradii ugu badnaa ee taageerayaal kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ninkan oo kahor ciyaartan wax laga weydiiyey inay Manchester United doonayso, wuxuu yidhi: "Manchester United haa, way doonaysay, sidoo kale kooxo badan ayaa ibaadagoobayay, laakiin anigu waxaan lahaa hal hadaf, kaasi oo ahaa keliya inaan ku biiro kooxda kubadda cagta ee Arsenal." Dhinaca kalena, daawadayaal, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa weli waxay dabajoog xoogan ku haysaa weeryahanka kooxda Newcastle United, ninka lagu magacaabo Alexander Isak. Xidiga heerka caalamiya ee dalka Sweden ayaa kooxda Liverpool wuxuu u noqday bartilmaameed xoogan kadib markii uu ku dhawaaqay inuu isaga tegi doono kooxda Magpies. Kooxda ku ciyaartay St James Park ayaa bedelkiisa suuqa ka raadinaysa, iyadoo hadda warbixinadii ugu dambeeyey ay sheegayaan in Alexander Isak uu go'aansaday inuu markaasi inuu ku biiro kooxda Liverpool keliya, markaasina uu go'aankan isagu gaaray. Isak kuma soo laaban doono tababarka kooxda isbuucan, isagoo diiradda saaray u dhaqaaqista Liverpool, inkastoo sidoo kale lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta Al Hilaala. Shakhsi ahaantiisa waxa uu aad kaga helay inuu u dhaqaaqo Anfield, sida majalada Liverpool Echo ay kusoo waramayso. Isak sidoo kale waxaa laga warqabaa Liverpool inay diyaar u tahay inay dalab rikoor ah u gudbiso kooxda Newcastle maalmaha soo socda. Liverpool haddii ay gacanta kusoo dhigto Alexander Isak, waxay u noqon doontaa waxweyn, maadaama mid ka mid a dhaliyaashii ugu fiicnaa xilli ciyaareedyadii lasoo dhaafay horyaalka England Premier League ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Manchester Unitedna waxay diyaar u tahay inay si degdega usoo xerogeliso weeryahanka Benjamin Sesko lagu magacaabo. Benjamin Sesko waxa uu hadda markaasi albaabada u furay ku biirista Manchester United, iyada oo sidoo kale kooxo badan oo ka dhisan qaaradda Yurub oo Newcastle ay ku jirto ay baadigoobayeen. Fabrizio Romano ayaa kusoo waramaya go'aankiisa ninkan ah inuu u dhaqaaqo Manchester United inuu weli furan yahay, iyadoo aan la iska indhatiri karin dalabyada waalida ah ee kooxda Newcastle United ay soo gudbinayso. Inkastoo Newcastle weli aysan gaarin tirada lacagta kooxda RB Leipzig ay ku fasixi karto weeryahankeeda, haddana waxaa la fahamsan yahay in kooxda kubadda cagta ee Manchester United markasta ay diyaar u tahay dalab xoogan inay ka gudbiyaan ninkan. Manchester oo Matheus Cunha iyo xidiga lagu magacaabo Bryan Mbeumo soo qaatay waxay hadda diyaar u yihiin in ay markaasi sii xoojiyaan weerarkooda. Mbeumo iyo Cunha ayaana waxaa lagu dari doonaa xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko, waxaana Manchester markaasi weerarkeedu uu noqon doonaa mid ka mid ah kuwa loogu baqdinta badan yahay kubadda cagta Ingiriiska. Aston Villana waxay iska soo diiday dalab rasmi ah oo Manchester United ay ka gudbisay goolahayahooda lagu magacaabay Emi Martinez. Waxay hadda markaasi diyaar u yihiin inay la xaajoodaan Kooxaha kale ee doondoonaya ninkan. Manchester ayaa markii hore dalab amaaha ku doonaysa golaya, laakiin Daily Telegraph waxay kusoo waramaysaa in dalab labaad oo toos oo ay kooxda Manchester ay gudbisay gebi ahaanba kooxda Aston Villa ay soo diiday. Emiliano Martinez, golayaa reer Argentina, ayaa ku dhawaaqay inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta Aston Villa ololahan, kadib markii uu kooxda wacdaro ka dhigay seasonkii lasoo dhaafay, markaasi oo ay gaareen marxaladda sideedamaadka tartanka Yurub ee UEFA Champions League, inkastoo darajooyin sare aysan kaga dhamayn horyaalka England ee Premier League, islamarkaana ay lumiyeen inay kusoo baxaan kooxaha top four ee horyaalka Champions League ku matali doona kooxaha England ka dhisan fasal ciyaareedkan. Warbixinada kalena waxaa qayb hadda ka noqonaya tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Xabi Alonso, ayaa mar kale ku celiyey mudnaanta uu kooxdiisa u leeyahay xidiga dhalinyarada ee reer Turkiya Arda Guler lagu magacaabo. Guler tan iyo markii nambarka 10aad ee kooxda Real Madrid uu ka xoogay weeryahanka Kylian Mbappe, waxaa aad markaasi ammaan kala duldhacay tababaraha lagu magacaabo Xabi Alonso. Alonso ayaana mar kale hadda wuxuu muujiyey rabitaanka ah inuu ninkan door ku yeesho kooxdiisa, isagoo leh waa qayb ka mid a qorshahayga mustaqbalka fog ee garoonka Santiago Bernabeu. Inkastoo doorkii uu lahaa uusan ka helin kooxdii Carlo Ancelotti ee markaasi xilli ciyaareedkii hore La Liga iyo tartamada Yurub ka soo muuqatay, haddana sanadkan wuxuu u muuqdaa Arda Guler mid saameyn gaara ku dhex yeelan kara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhinaca kalena, Chelsea ayaa weli waxa ay dooneysaa in Alejandro Garnacho ay kasoo qaataan kooxda Manchester United, laakiin kooxda lagu naynaasa Shayaadiinta Cascas ayaa iyaguna waxay dalban karaan ugu yaraan 40 milyan oo geni. Majalada Talksport ayaa kusoo waramaysa hadda qiimaha lacagta inuu yahay farqiga u dhexeeya labada kooxood ee Premier League ku xifaaltamay ee Chelsea iyo Manchester United. Manchester United waxay hore ugu dhawaaqday gebi ahaanba in la iska fasaxay xidiga lagu magacaabo Alejandro Garnacho, waxaana lagu wargeliyey inuu raadsado koox cusub oo uu ciyaaro. Sidaasi darteed hadda Chelsea ayaa diyaar u ah ninkan inay kasoo samata bixiso xaaladda adag ee uu ku qaadanayo garoonka Old Trafford oo ay kooxda Red Devils ku ciyaaraan. Crystal Palacena waxay ku wargelisay Arsenal inay ku qasban yihiin inay bixiyaan 35 milyan si ay ula soo wareegaan xidiga lagu magacaabay Eberechi Eze. 32 milyan oo kale oo dheeriya ayaa sidoo kale qayb ka mid waa qayb ahaan loo bixin doonaa, iyada oo lacagtu markaasi ay noqon doonto 67.5 milyan wadarta guuda. The Guardian waxay kusoo waramaysaa Crystal Palace inay hadda aqbashay in lacagta Arsenal laba qayb ay u bixiso. Gunners ayaana warkan u waafici doonaa. Eberechi Eze ayaana maalmaha soo socda heshiiskiisa kooxda Arsenal ay dhammaystiri doonaan, maadaama dhanka khidmadda ama lacagta ay isku waafaqeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Crystal Palace. Guddaan daawadayaal, saaxiibayaal, faaqidaada ciyaaraha ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa maanta. Mid lamida muuqaalkan haddii aan idmintaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo. Ha iloobina subscribe noo saarto channelka.